Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhadhawaada. Waa walaashin Yaanaas oo idin dhehayso soo dhawaada. Maanta Yaanaas inta maxay ku haysaa? Kan meeshana ka dhaqaajiyaa rabaa inaa fahantiinaa rabaa. Waa caleynta cambaha qalalan, waa caleynta cambaha qalalan. Bariiska hadii lagu daro dhanag oo u yeelaa iyo caraf. Waxaan rabaa ka baxsaday. Kana waxaa waa liin dhanaanta qalalan oo lasoo qalajiyey, Suuriya waaye. Bariiska hadii lagu daraasna macaan iyo dhanaga u yeelaa. Waan ka baxsaday intaa rabo, maasha Allah. Markaa digsiyaa dabka noo saaran, hilibkii waa hilib ari waay, ma karsana. Digsiga noo saaran basalaa ku shubanayna kas yar. Bismillaah. Asxaabta, bariiska saasaan ka dhigay intaan mashquulsanahay aan iska kariyey, howl badanaa ii taalo, qaleel waaye. Marka bariiska noocaasaan ka dhigay, ufaa iska siiyey sidoo hadhow ii dhibin. Bariis isku karis lee waa bes. Marka basashiyaa u badineynaa, basasha dhan aan ku daraa. Haddaa rabta basasha yaryareey, haddaa rabta sideeda ku dhaafo. Baradhadaas waxaan u jarjaray sida beebida afka loogu gegeliyo markay ku dhex karto, maasha Allah. Haddii aadan rabin waa ka dhaafan kartaa. Liin dhanaanta afar xabo leen kasoo baxsaday. Liinta raqay waaye kan, raqayga iyo basasha isku shiilaa. Waa isku soo guduudinaynaa asxaabta. Kadibna waxaan rabnaa hilibka inaan ku shiilno iyo baradhada iyo yaanyada. Markay isku qaleysmaan sidaan ka dhigi doono waa isla arkeynaa insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabteyda, waa nin xiisay qado yaroo furuda kasoo tuurooya aan dhib lahayn, indhihiinaa ku arki doontiin insha Allah. Waa kaas basasha la sugeynaa ilay ka qalasho ay ka gaduudato insha Allah. Maasha Allah, basasha intaas saasay noqotay, saasaana rabay inaa arkoosina arjeynaa. Basasha saasaan rabay. Waxaan ku darayaa cambaha, waxaan ku darayaa liinta, raqayga waa iigu dhalaalay. Waxaan ku darsanayaa yaanyada. Waxaan ku darayaa baradhadii. Waxaan kusoo safayaa hilibkii. Bismillaah. Waxaa inta iigu jiro kabsar caleen oo wax yar biyo ku daray. Waxaan sameynaa ku daraa intaasaa iskukay soo shiilmaano, heel iyo toona isku soo shiidanaa. Saasuu ogaada asxaabteyda, waxaa waaye wax yaroo fudud waaye insha Allah, aan dhib lahayn. Waa kaa asxaabtu isdhexgalooyaa, maasha Allah. Waxaan ku darayaa liin dhanaan. Liin dhanaanta waxay kuu sahlinay hilibka inay ciyuhu kuu kariso. Wax yar biyaan ku daraa insha Allah sida ugu soo karkaro.
Intaas biyaan ku daraa. Waa sugaynaa ilaa uu ka shiilmo. Halahan biyo hadduu ku shiilmo, biyo kale ma loo celinaayo. Waayo wixii dhanaa diyaar ah, saasaa ku kaseynaa. Kas yar shiishiidaan ku daray. Haddaa rabtid ku darso, haddaa rabtid iska dhaaf. Waa sugaynaa ilaa kasoo shiilaya, asxaabta, insha Allah. Maasha Allah, asxaabta, waa kusoo noqday. Waxaa arkoosiin toon iyo waxaan tuntay heel. Maasha Allah, waa kusoo noqday. Sidaa rabo weli ma noqonin, ma ii shiilmin, weli waa sugayaa. Bariiskii waa kan, qudaartii wax yaraa ii dhiman inay ii shiilmato. Toonta mooyahan cajiibkay ku jirtaa, maasha Allah. Waan sugaynaa marka ilaa iyo ay ka shiilmayso, insha Allah. Saasna inay u qalasho ma rabi, wasad yacni dhexdhexaad camal, maasha Allah. Dhacaanka, asxaabteeda, dhacaanka intaasaan ku reebanaa. Toontii aan ku shubaa hadda. Mooyaha waan iiga gadan yahaa umalaynayaa, wax kale waayaa. Okay, waay suugada daa qaleel ka dhiga, bariiska qarjajacle waaye. Waxa dhow dhacaan u yeelayaa la rabaa. Carafta ani ii deeya, caraftiis mala soo koobi karo. Bariiska kanaa rabaa inaan ku shubo, walaalahee. Maasha Allah, qarax waaye, laakiin maraqaasaa lagu waxay rabaa. Waayo bariiska intaa hoosha haayaan uf iska siiye, anba iska kariyaba. Kana bismillah, waa ujeediin hilibka aan koo raseeyahaa. Halahaan dhacaan aan ku darooyo oo dhuuqaa waay. Bariiska huuris yaraa u dhinnaay. Bismillah. Baradhadii iyo wixii suugadii aa soo heray. Bismillah. Maasha Allah, waa ujeediin saana usoo raseynaa. Keeg bariis kalaa ku shubaynaa, isla daawasho wacan. Waa kaas dhacaankii dhan bariiskiyaa dhuuqay. Waa kanaa qeybtii kale. Dhacaanka daa qaleel ka dhigtid, bariiska qaleel oo noqnaa. Yacni aan hadda bariis huuris oo saas ee ma ahan, bariis huuriska ugu fudud aan suubinayay. Maasha Allah, wax ka dhiman ma lahan. Wax yar rinjiyan fariisoon ku shubaa. Rinjiga kaasaan isticmaalaa. Marka furunkan u shidanaynaa, markuu huuraan isku soo noqonaynaa.
Waa kaa asxaabta, waa soo gureynaa hadda kadib, wax u dhiman ma lahan.
Waa huuray, waa ujeedeen, waa ka furay kii ku daboolnay. Waa soo gureynaa, sida kusoo baxna waa arkeynaa insha Allah. Haddaa ka heshiin, please subscribe-ka ka iloobina insha Allah.
Asxaabta, waa kana bariiskiisaas kusoo baxay furfurka ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaada jadwal aan geliyeyna malaha, bariis isku karis noo ahay, huris noo ahay. Marka hilibkii oo aada u karay, wixii dhan maasha Allah noqdeen. Waa ujeedin hilibka freeshkiisa, laakiin wuu karay, markaas si fiican u karay. Marka waxaan rajeynaa inaad si fiican u arkeysin. Basbaaskana waa kan. Kusoo dhawaada qado qurux badan oo si fudud loo kariyey bariiskan. Haddii aad ka heshay, please like dheh, share-ta hanaga baqiilin, like-tana hanaga baqiilin, comment-igana sidoo kale waa dhiirigelin, waa walaashiina horumarkeeda ka taliya insha Allah. Waana salaamantiin asxaabta quruxda badan. Saxanka haddaan soo gediyo, waa kaas, bariis furfur waaye oo qurux badan, isku karis amba isku huuris waxle ku tilmaan adiga, maasha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta